Idin salaamayaa. Horta sharcigan doodiisa maalin dhib ee dadkii codsaday in lasii wadaan aan ku jiray. Sababta u codsadana waxay ahayd shuruuc badan oo refer gareynayay inaan soo akhrino. Sharciga ugu muhiimsanna wuxuu ahaay oo markasta uu sharcigan isticmaalayay sharciga anti money laundering la dhahaayo uu ahaa, oo 2016-kii baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey. Sharcigaas markaan soo aqriyo dul istaagana, waxaa moodaa inay aada isku match garaynayaan. Wax ka bedelka ay guddigu kusoo sameeyeen na waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa moodaa in loo baahan yahay wax ka bedelkaas u dhaqan galo in sharcigan ruuxiisa anti money laundering-ga amendment lagu sameeyo, oo maaragtaye maadaama uu isku shaqana ay qabanayaan, ay aadna isugu dhow yihiin, meelaha ay iska khilaafayaan waxaa loo baahan yahay in laga saxo. Sharcigan, for example, hadda guddigoo kaleeto waxaa ku qoran sideed qofood. Sideedaas qofood hadda sharciga haddana horyaalana markii laga shaqeeyey, laba qofoodoo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda aan kusoo darnay, oo aniga ruuxeyga aan u arkay inay sax tahay. Laakiin haddana in labadaas wasiir lagu soo daro oo 10 xubnaha laga dhigo, waxay u baahan tahay sharciga anti money laundering-ga sideedda qof oo ku dhigan horta in amendment lagu soo sameeyo oo la iska daba keena labada sharci. Sidaas darteed marka waxaan aan qabaa hadeertaan markaan soo akhriyay sharcigii oo reference-iga u ahaa sharcigan hadda maaliyadda cayiman oo laga shaqaynayo, waxaa aad u wanaagsan in sharcigan maaragtaye waqti fiican oo kaleeto loo helo oo anti money laundering-gana la keeno, labada sharci isla socotana amendment lagu wada sameeyo, la iswaafajiyo. Haddii kaleeto aad isku khilaafayaan, sharci sharciga hore khilaafayana waa laga fiican yahay. Marka waxaan qabaa sharcigan inaan sidiisa maanta aan ku ansixino, kadibna annaga baarlamaanka awoodiisa TOR keenna waxaa ka mid ah in shuruucda waddanka uu leeyahay tirada badan anytime amendment lagu samey karo. Ayadan hadhowti aan kala talino wasiirka oon dhahno, niyahow, sharcigan iyo sharciga, labada sharci isku soo qaado hal mar, maaragtaay hala wada saxo oo amendment ha lagu wada sameeyo. Aada u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.